War kalamaanay war mahaysida xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxay qabatay barnaamijka Ayaanka Abwaanka oo lagu xusay Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, waxayna halkudhig uga dhigeen indhargaradkii murtida iyo abwaankii waddaniyadda. Waxaana uu dhashay 1946dii, wuxuuna geeriyooday 8dii Janawari bishaan oo kale 1991kii. Waxaana barnaamijka looga hadlay taariikhdii abwaanka, kaalintii uu fanka ku lahaa iyo heesihii waddaniga ahaa ee kooxdii Heegan ee uu madaxda u ahaa soo bandhigi jireen.
Aryaadhaha Cabdi Bashiir Indhabuur suugaanta waddanigaa laguma gaarine, waan ku qaayibne qarannimoy noo qiraa'adkaw qarannimoy may soo xusuusteen.
Midnimo mayalka u adkayaya aniguna ku xasuustaa.
War aniguna waxaan ku xasuustaa hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayow.
War anin abwaankooliba ha ka xusuusade dhaxalka dabeeciga dhaqaaleeyo hafida.
War anna waxaan ku xasuustaa Oktoobarey adaalaha.
War anna waxaan ku xasuustaa isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan dadkayagow sharafdaa intiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Ar Cabdikuusow ha iiga dheelina dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa intaad ku dhaafta.
War Bashiir Maxamed Xirsi buug ma ka qori doonaa Abwaan Cabdi Bashiir?
Dhibaal dhaqan inuu soo qoro miyaa rabtaa?
War suugaanta Abwaan Cabdi Bashiir lama soo koobi karee, weli waxaan ku sii xasuustaa adduunyada markou Ilaahay dhisee aadmiga simeehe, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Aryaa dalabo waxaa kalood ilowda inta hanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.